Aayadda waxaa laga qaadanayaa muslimiintu inay noqdaan isku mid ay noqdaan oo xadhigga Ilaahay wada qabsadaan oo aynay kala tegin. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa xagga caqaa'idda ha ku kala tegina, waa sida futuuxaadku uu tilmaamayo, oo diinta ha ku kala tegina. Markuu ku fasiray ee Jalaaluddiin Asuyuuti ku fasiray ayuu wuxuu odhanayaa xaashiyada usuusha diintaa loo jeedaa, laakiin furuucda in lagu tafaraaruqo dhibi kuma sugna, oo dadka xaggii furuucda ay ku kala tagaan. Waxaanu soo aroorinayaa xadiiskiina waa keenayaa iftiraaqa, waxaanu ku xambaarayaa xagga caqaa'idda in lagu kala tago in laga tilmaamayo. Waxaanu odhanayaa furuucda in lagu kala tagaa iyadu markaa waa mid maxmuud oo fiicanoo xadiis baa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ikhtilaafu ummatii raxma, siiqa jasmiyaanu u sheegaya khilaafka ummaddaydu iskhilaaftaa waa naxariis. Xadiiska caynkaasee uu soo arooriyey xaashiyada jamalku, ikhtilaafu ummatii raxma, oo weliba siiqa jasmiya ku sheegay. Culammada qaarkood waxay sheegeen xadiiskaasi asal inaanu lahayn, inaanu asal xadiiskaasi lahayn bay culammada qaarkood caddeeyeen. Marka xadiis nebiga ka sugan ma aha, bale markaa sanad loo hayaa ma jiro. Marka xukum in lagu dulbineeyo waa mid khalad ah. Ikhtilaafaadka furuucda laysku khilaafaana inay iska wada furan tahay ma aha, oo furuucdii waxay leedahay waxyaalo laysla oggol yaho laysku waafaqsan yahay iyo waxyaalo laysku khilaafsan yahay. Mid walba waxay leedahay masaa'il nusuus leh iyo masaa'il markaa nusuus ku cad aan loo haynine adilada ixtimaalaad ku jiro. Marka haddii laga tegi waayo, yacnii in lagu koobay ahayd, yacnii furuucda adiladu isku dhadhowdahay, yacni noocaasoo kale markaa in la yidhaahdo ikhtilaafka lagu kala tago aan tacasub iyo wax la midii wehelinin, ee ama ijtihaad saa'iqa la ysugu khilaafay ama waxa weeye taqliid saa'iqa, yacni cid cid ku qallidatay biduuni tacasub, tan noocaasi dee dhib male, culammadu waa isla oggol yihiin. Laakiin furuucba masaa'ishu ha ahaadaane, hadday tahay mas'alo ijmaac leh ama ay tahay mas'alo nusuus sariixa leh oo a'immada qaarkood ama culammada qaar ka qarsoonaatay, yagu macduuriin ha ahaadaan, laakiin ciddii ay u caddaatay ogaatay cudurdaar u heli mayso inay tidhaahdo hebel baan qallidanaya, ama ay tidhaahdo hebelba khilaafiya anna waa khilaafi karaa. Wax cudurdaara taasi u noqon mayso. Mana aha macnaheedu wixii cid loogu cudraa cid walba in loogu cudrayo. Masaladaasi waa masalo dad badan ka qarsoontay oo isku dabagediday. Markaasaa waxaa laga yaabaa bacdu nnaas inay yidhaahdaan maxaa mas'alada noocaasa laygu tashniicinaya ama laygu dhaleecaynayaa, shiikh hebelba sawtuu caynkaa yidhi. Dee ma aha wixii ruux loogu cudraa in ruux walba loogu cudraayo. Waxaa dhici kartaa wakhti wakhtiyada ka mida iyadoo cid loogu cudray oo xujadu aynay gaadhin oo xujadu u caddaanin, ruux kale xujadu u caddaatay in lagu dhaleeceeyo. Bale waxaaba dhici kartaa iyadoo mas'ale aan ruux lagu gaalaysiin in ruux kale lagu gaalaysiiyo. Ruuxii hore aan lagu gaalaysiinna waxaa laga yaabaa in ama jahli loogu cudro oo loogu cudurdaaro, ama markaa gaadhitaan aanu adiladu gaadhin markaa loogu cudurdaaro. Yacni ma aha wixii xilli markaa cudurdaar ka noqdayba inuu xilli walba ka yahay. Culammaduna masalada noocaasa waa budliyaan oo aad bay u caddeeyeen, ee kutubahana markaa uga hadleen oo ay markaa tilmaameen masaa'isha qaarkood oo dadka qaar loogu cudray wakhtiyada qaarkood, yacni markii cilmigeedu u noqday mid shaa'ica oo faafay inaan ciddii dambe loogu cudrayn. Ikhtilaafaadka culammada ama a'immadu ay iskhilaafeen laftoodu waxay iyagu ahaayeen qaar aan tafaruqa iyo ikhtilaafka doonaynin, waxay ahaayeen qaar aan u tacasubaynin, waxay ahaayeen qaar ijtihaad ula muuqatay, adilada qaarkoodna ay ka qarsoontay. Dee ciddii marka xujadu ay ku quntee u caddaataa imaamkaygii ama madhabtaydii baa sidaa qabtaa, cudurdaar u noqon mayse. Xujadiiyo daliilku hadduu soo gaadhay waa inuu daliilka raacaa, waana la dhaleecaynaya. Hadduu raaci waayo demmi iyo dhaleecayn buu mutaysanaya. Bale waxaa laga yaabaa mas'alo ruux aan lagu tabdiicin in ruux kale lagu tabdiiciyo, mas'ale aan ruux lagu gaalaysiin in ruux kale lagu gaalaysiiyo. Waxay ku xidhan tahay biistiifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Shuruuddii inay dhammaystiran tahay in la eegaayo, shuruudu takfiir ama shuruudu tabdiic, mawaanicduna inay wada maqan tahay in la eegaayo. Marka ruuxna waxa weeye mawaanicdii baan wada maqnayn ama shuruudihii baan dhammaystirnayn, ruuxna waxaa laga yaabaa inay shuruudihii dhammaystirmaan ama mawaanicdii wada maqnaato.
Ruuxna waxaa laga yaabaa shuruuddiina inay dhammaystiranto, mawaanicdiina wada maqnaato ayaa laga yaabaa, sidaas aawadeed isagu aanu macduur noqon oo aan loogu cudrin. Sidaas aawadeed bay culammadu taqliidka indhahale ee tacasubka loola imanayo culammada qaarkood aad iyo aad u dhaleeceeyaan oo yacni aad iyo aad u fogeeyaan, ilaa culammada qaarkood ay gaadhsiiyeen masaa'isha qaarkood inay dee gaadhi karaan heer kufri ay gaadhi karaan. Imaam Axmed Ibnu Xanbal aayaddan wuxuu u daliishaday: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam si badrheera in loo khilaafo. Wuxuu uhi: lacallahu idaa radda bacda qowlihi, yacni waxaa laga yaabaa hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka mida intuu diido inuu markaa waxa weeye qalbigiisa zayq ku dhaco, uu halaagsamaa laga yaabaa. Fitna waxaa looga jeedaa buu yidhi markaa waa zayqa buu yidhi, waa iilashada xaqa uu ka iilanayo shirkiga. Waxaa dhici karta hadalkii nebiga wax ka mida intuu diido an yaqaca fii qalbihi zaygun fayahlik, in qalbigiisa ay ku dhacdo iilasho xaqa uu ka iilanayo oo uu dabeedna halaagsamo. A'immada qaarkood markay sheegayaan tacasubka imaamyada loo tacasubayo ama madaahibta loo tacasubayo, waxay tilmaameen inay arrin aad iyo aad u xun ay tahay bay tilmaameen. Cizaddiin ibnu Cabdisalaam Alqawaacid Alkubraa kitaabkiisa la yidhaahdo wuxuu ku sheegayaa waxyaalaha aadka u la yaab kale waxaa ka mida buu yidhi, muqallidada qaarkood oo a'immada qallidanaysaa wuxuu arkayaa imaamkiisa ama madhabtiisa mas'alo masaa'isha ka mida daliilkeeda ay u haystaan ama waxay u cuskanayaan inay daciif tahay bay arkayaan. Xadiiskii nebigoo khilaafsanna wuu arkayaa. Markaasaa laga yaabaa haddana inuu waxa weeye hadalkii iskaga dhego oo iska haysto oo uu dabeedna markaa waxa difaacu daafacayo uu maxaamil u raadiyo daliilka uu ku xambaaro. Ta noocaasna markaa aad iyo aad buu shiikhu u dhaleeceeyey oo aad iyo aad u fogeynayay. Bale culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaad mooddaa dadka qaarkood inay ka yeesheen a'immada qaarkood mansiladii nebigoo kale inay dejiyeen, oo wax kastooo qowlka shiikhiisa ama imaamkiisa khilaafo waa awilaya waana radinaya, ta'wiilna wuxuu ugu samaynayaa siduu u waafajin lahaa. Marka bimansilati nabiyi buu dejiyey. Saasoo kalea culamada qaarkood ay ka cabbiraysa, culamada qaarkood saasoo kale ayay ka cabbirayaan. Waatuu Imaamu Shaatibi odhanaayo ruuxu hadduu madhabka asal ka dhigto oo madhabkii markuu asal ka dhigto nusuustii uu doono madhabka inuu waafajiyo, bidca xaqiiqiyu ku jiraa. Waa muqallidadii oo uu imaamku tabdiicinayo weeye. Muqallidadii madhabta u tacasubaysay ayuu intaa keliya ku tabdiicinaya oo inay mubtadica yihiin tilmaamaya, bidca xaqiiqiya inay tahay ayuu markaa tilmaamay. Bale a'immada qaarkood waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen xadiis nebi sala allahu alayh wasalam oo axaadiista nebiga saxiixa ka mid a cudurdaar la'aan ruuxu hadduu isaga radiyo, hadda waa hal xadiis, milladaba waa ka baxaya bay a'immada qaarkood yidhahdeen. Dee cudurdaarna ma aha tacasubu imaam u tacasubayo inuu xadiiska u diido. Cidda sidaa tidhi waxaa ka mid a imaamkii weynaaye la odhan jiray Isxaaq ibnu Rahaweyhi la odhan jiray. Wuxuu ka mid ahaa min aqraani alimaam Axmed, ragga Imaam Axmed la asaagga ah ee la siman ayuu ka mid ahaa. Imaamu Shaaficina wakhtiyada qaarkood munaadarooyin baaba dhex marayoo masaa'il baabay ka doodeen Imaamu Shaafici. Hal xadiis oo axaadiista nebiga ka mida ruuxu hadduu cudurdaar la'aan u radiyo u diido, yacni yakfur, milladda waa ka baxayaabaa imaamkaasi leeyihi. Waa arrin tabdiicba ka sii badan. Marka ma aha masaa'isha fiqiga ah khilaafkeedu waa iska furan tahay oo shaa'ic iska noqotay beryahan dambe, ta noocaasi waa arrin khalata ah oo aan sax ahayn. Alimaam Maxamed Naasiruddiin Alalbaani waxau yidhi masjidan oo ku tukaday ayaa waxaa masjidkii ka kacay buuhi inan dhallinyaro ah. Markaase aad wuxuu u sardiyey oo u taxay aayaadka ku soo arooray xukumka Ilaahay in la qaato iyo waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum ulkaafiruun iyo nusuusta la midka ah. Khudbad markaa noocaa ku saabsan oo uu adilada aad u sardinayo ayuu taxay oo sii daayey. In yar dabadeed buu tukaday buu yidhi. Salaaddiisii baan eego, waxaa ka muuqatay mukhaalafaad badan oo uu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafayo. Halkii baan u tegey buu yidhi, markaasaan ku idhi sidanaad samaysay wa huwa mukhaalifun lisunnati almuxammadiya, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam sidan buu yidhi, sidan baad samaysay, saasina sunnaha nebiga waa khilaafsan tahay, waayo nebigu sidan buu sameeyey, sidanas waa khilaafu sunna. Axaadiistii baan u sardiyey buuhi, anaa u caddaynaya mukhaalafaadka ka muuqday Ee uu sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam ku khilaafay. Faqaala ana xanafiyu lmadhab, fakafara bima qaala cala almimbar. Wuxuu iigu jawaabay buu idhi axaadiistii markaan korkiisa ku akhriyey, anigu madhabtaydu waa xanafiyo, xanafiyulmadhab baan ahay. Bimacnaa waxaan sidaa u khilaafay axaadiista Abuu Xaniifaan qallitaayo, Abuu Xaniifa ma qabo in saa la sameeya, sidan in la sameeyuu qabaa. Sheikhu wuxuu idhi fakafara bima qaala cala almimbar, wuxuu ka kufriyey wuxuu mimbarka ka lahaa. Mimbarka wuxuu ka lahaa in ilxukmu ila lilaah. Halkanna wuxuu leeyahay Abuu Xaniifa sidan yidhi oo uu ka hor keenayo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Mimbarka wuxuu ka lahaa waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ijtihaadka caalimkee nusuusta khilaafsan dee xukmullaahi ma aha. Mar haddaynay xukmullaahi ahayn, ruuxana cudurdaarkii laga suuliyo loo caddeeyey xukunka Ilaahay siduu yahay, waajibku wuxuu ahaa xukunka Ilaahay inuu raaco. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ila Abi Xaniifa wa ilaa gayrihi lama odhan. Marka calaa kulli xaal mas'aladaa ku saabsan ikhtilaafaadka madaahibtu ma aha itlaaq ahaan inay iska furan yihiin ma aha. Nusuustii inay khilaafsan tahay shaygii cudurdaarkii laga suuliyey ruuxa oo xujada lagu oogayna, imaam hebel baa sidaa qaba ama madhab heblaaya qabta uma khilaafi karo. Axaadiista hadduu sidaa u radiyona, tacasubu madhabka u tacasubayo u radiyo, shaki waxaan lahayn inuu mubtadic noqonayo haddaanu kaafirba noqon. Masalada ku saabsan ruuxa waxaa lagu tabdiicinayo, waxaa loo eegayaa un daabidka man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, sida xadiiska ku soo aroortay, oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii siday ku sugnaayeen ciddii khilaaftaa ayaa markaa la odhanayaa waxay noqotay cid siraatulmustaqiimkii khilaaftoo ka leexatay. Bayina taasaa noqonaysa. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Siraatulmustaqiimka waxaa matalaya nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa dariiqoodii baa matalaysa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam looguna dhaqmo, loo raaco sida rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu ugu dhaqmeen oo u raaceen. Bidcadana sideedaba in la fudaydsado ma aha. Dadka qaarkood marka xujada loo caddeeyo la yidhaahdo shaygaas inuu bidco yahay, adiladaasaa caddaynaysaa, ama waxa weeye marka manhajkii salafka inay khilaafsan tahay baa caddaynaya, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan bidca ha ahaato, laakiin bidcadii weynayde sunnada lagaga baxayay ma aha ee waa bidco yar. Dee bidcana lama yaraysto. A'immadii waxay ka digeen bidcada ayay ka digeen, oo culammadu waxay tilmaameen bidcada yari inay sababayso bidco weyn. Imaamu Albarbahaari muxuu yidhi? Waxdar sigaara albidaci fa innaha tacuudu kibaara. Bidcooyinka kuwooda yaryar ka taxadiro, iska ilaali, waayo bidcooyin waaweyn bay noqonaysaa. Waa bidco yaroo markaa lagagama baxayo sunnada ma ahee. A'immadii salafku waxay ka digayeen xataa sigaara albidac. Sanad ka caalisan haddaynu keenno, Abuu Muusa Alashcari ayaa wuxuu u sheegay Cabdullaahi ibnu Mascuud koox markaa u fadhiisatay xalqado oo si goobooyina masjidka u fadhiisatay, oo dabeedna mid dikriga u hayo oo wardiga u laqimayo o odhanayo: kabbiruu 100, halliluu 100, sabbixuu 100. 100 goor waxaad tidhahdaan Allahu akbar, 100 goor waxaad tidhahdaan subxaana Allah, 100 goor waxaad tidhahdaan alxamdu lilaah. Sidaa dhaha. Abuu Muusa Alashcari waa istinkaaray oo arrinkaa waa qoonsaday, waayo dariiqii saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waa khilaafsan tahay. Cabdullaahi ibn Mascuud ayuu yimi. Imaamu Daarimi baa ku soo warinaya kitaabkiisa musnadkaa ayuu ku soo warinaya. Wuxuu odhanayaa Abuu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibn Mascuud: yaa Abaa Cabdiraxmaan, innii ra'aytu fi lmasjidi amran ankartuhu walam ara bixamdi illaahi ilaa khayra. Waxaan ku arkay masjidkii arrinaan qoonsadaan ku arkay, haddana Ilaahay mahaddii wax khayra mooye wax kale ma arag. Hadda u fiirso, wuxuu tilmaamayaa khayr inuu arkay, haddana kayfiyadan maadaama saxaabadii nebigu aynay samayn jirin ayuu wuxuu tilmaamayaa inuu qoonsaday. Maxaad aragtay buu yidhi. Wuxuu idhi waad arki doontaa buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi dad goobooyin intay u fadhiisteen nin dhex joogo odhanayo 100 goor waxaad tidhahdaan subxaana Allah, 100 goor waxaad tidhahdaan alxamdu lilah, 100 goor waxaad tidhahdaan allahu akbar. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku yidhi: afalaa amartahum an yacudduu?
Sayi'aatihim, maad amartid inay tiriyaan dembiyadoodii, xasanaadkooda inaan waxba ka lumayna u ballanqaadid. Cabdullahi ibn Mascuud go' uu isku soo duuduubay, indhaha birtoodu muujiyey si aan loo garan oo u hubsado waxa loo sheegayo. Xalqaddii buu dhinaca ka fadhiistay isagoo dhegaysanaya. Sidii loo sheegayay inay tahay ayuu xaqiiqsaday. Maradiibuu iska qaaday si ay u gartaan. Markaasuu yidhi: yaa ummata Muxammad, maa asraca halakatakum? Ummaddii Nebi Muxammeday, maxaa ka degdeg badan halaaggiinna? Nebigu weelku wax ku cuni jiray weli ma jajabinoo ma burburin, maryihiisu xidhan jirayna weli ma idlaanin. Halaaggiinna maxaa ka degdeg badan? Maa sayi'aadkiinna tirisaan? Yacni hadalkii adigu saas ayuu cabbiray. Waxaanu ku yidhi: innakum calaa millatin ahdaa min millati Muxamed aw muftatixuu baabi dalaala. Wuxuu ku yidhi: idinku waxaa ku sugan tihiin diin ka wanaagsan diintii Nebi Muxamed baa ama ku sugan tihiin ama albaab baadiyeed baa furaysa, labadaa mid ahaan weeye. Miyay sheegan karaan inay ku sugan yihiin diin ka wanaagsan diintii Nebi Muxamed? Maya, lam yabqa ila alaakhar. Bas waxaa soo hadhay inay albaab baadiyeed furayaan. Qaaluu yaa Abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayr. Waa xujada dad badani ku bannaystaan waxyaalo badanoo mukhaalafaadu ay samaynayaan. Abaa Cabdiraxmaanow, khayr waxaan ahayn ugama jeedna bay yidhaahdeen. Qaala wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah. Wuxuu idhi fara badanaa mid khayr doonaya oo aan khayrka haleelaynini oo khayrkii garab maraya fara badanaa. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa iraadada khayr la doonayaa keligeed kaafiye ma aha, ee waxaa la rabaa dariiqii khayrka in la qaado. Dariiqa khayrkuna wuxuu ku jiraa dee in markaa nusuustiiyo adilada la raaco, bidacana laga fogaadiyo, muxdathaadka laga dheeraado. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam dad diinta ka murkudi doona oo ka bixi doona inay soo bixi doonaan. Falaa adri lacalla aksarahum minkum, badankiinnu inaa kuwii tihiin ayaan rajaynayaa buuhi. Haddaba firaasada markaa eeg caalimka culammadii saxaabada ka mid ah, Cabdullaahi ibn Mascuud, saxaabadii cilmiga badnayd buu ka mid ahaa. Waa kii yidhi haddaan ogahay ruux markaa geel lagu gaadhi karo oo iiga aqoon badan kitaabka Ilaahay haddaan ogahay waa u kori lahaa si aan uga soo faa'iidaysto. Wuxuu tilmaamayaa bidcadaa yari halkaa inaynay ku joogayn ee bidcadaa yari bidco weyn dhali doonto, taasuu tilmaamaya. Raawigii soo warinayey Cabdullahi ibn Mascuud asarka ka soo warinayay wuxuu yidhi: fara'aynaa caammata ulaa'ika alxilaq yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij. Waxaannu aragnay dadkii xalqadaha joogi jiray ee kabbiruu mi'a, halliluu mi'a, sabbixuu mi'a, maalintii Nahrawaan ee khawaarij la islaynayey safka khawaarijta iyagoo ku soo jira oan warmaha isdardarayno ayaan aragnay buuri. Dadka qaar baa marka lagu soo xidho lahaa shaygani waa bidco, ayay waxay odhanayaan haye bidco weyn oo sunnada lagaga baxaya ma aha. Bidcada yar lafteeda hadduu ruuxu markaa lagaba soo qaado bidco yar inay tahay, bidcada yar sugnaanshaha qofku ku sugnaadee u daa'imayo waxay sabab u tahay marka waxay bidco weynna inuu ku dhaco ayay sabab u tahay. Taa yarba hadduu fudaydsaday ta weynna way imanaysaa, sida aasaartay culammadu sheegeen ba ay tilmaamayso. Caqli ahaana waa mid loo garanayo. Oo ruuxu hadduu waddo markaa hayey waddadii toosnayd oo waddo yar tallaabo u qaaday, mar kasta uu tallaabo sii qaado wuu ka sii fogaanaya waddadii markaa caadiga ahayd, sooma? Mar kastaba waa sii fogaanaya. Marka hore tallaabadu qaaday ha yaraato, laakiin mar walba waa ka sii fogaanaya ilaa dee uu siraatulmustaqiimkiiba ka fogaado. Marka waxa weeye bidaca dhammaantood aad iyo aad ha laysaga jiro, aadna ha laysaga ilaaliyo, sunnada ha lagu dhego. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt. Xadiiska saxiixa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray in firaqa dhammaantood laga dheeraado ayuu amray. Marka waa xadiis caam ah oo tilmaamaya firaqa markaa bidcada iyo dalaalku ku sugan yihiin dhammaan in laga fogaado faa'iidaynaya, caamna ah. Takhsiiska marka waxa bacdi lagu gaar yeelayo oo firaqii bidcada iyo dalaaladu ku sugnayd qayb laga tegayaana waa ka hor imanaya xadiiska oo waa caaridaya. Waxaa kaloo soo aroortay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu ka digay xataa tafaruqa majaalista lagu kala tegaayo oo lagu kala durkaayo ayuu xataa ka digay, taasoo caddaynaysa tafaruqa aad iyo aad inuu nebigu sala allahu alayh wasalam dadka uga digaayo. Waxaa arkay saxaabada qaarkood iyagoo xalqada u fadhiya, markaasuu wuxu uhi: maa lii araakum ciziin, maxaan idin arkaa idinkoo kala tafaraaruqsan oo koox koox u fadhiya.
Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa saxaabadu markay meel degaan inay ku kala tegi jireen dhiraha iyo waadiyada iyo tafaraaruq ay samayn jireen oo kooxibo geed tegi jirtay. Markaasaa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, ina tafaruqakum fi alawdiyati waashicaab, kala tegiinna a kala tegaysaan oo togagga iyo waxyaalaha la midka a ku kala tegaysaan oo qaarkiiba meel tegayo oo meel fadhiisanayo, min ashaytaan. Hadda u fiirso, adnaa tafaruq baa xataa la diidayaa. Yacni waxa weeye madharkii iyo muuqaalkii xataa in lagu kala tago ayaa xataa la fogaynayaa wakhtiga laga maarmi karo. Saxaabadu markii xadiiskaa nebigu u sheego uu yidhi taasi shaytaan xaggii bay ka ahaatay, tafaruqa a kala tegtegaysaan ee tafaraaruqaysaan ee qoloba meel fadhiisanayso, saxaabadii intii dambe waxay ahaan jireen markay meel fadhiistaan qaar isu soo urura. Bacda dalik waxay ahaayeen hadday meel fadhiistaan qaar isu soo ururay ahaayeen, xataa low busita calayhim athawbu lacammahum. Xadiisku wuxuu sheegayaa wax kale iska daaya haddii maro korkooda lagu fidin lahaa go' waa cammimi lahay oo wada gaadhi lahaa siday isugu soo dhowaadeen daraaddeed. Saas aawadeed majaalista adabulmajaalis kama mid ahaa in la kala tafaraaruqo ruuxba meel fadhiisto. Waxaynu iska jecel lahay innaga lafteennu markaynu la fadhiisanayo in la faagto oo markaysagaa ruuxba markaa meel bannaan iska tago, ama gidaar iskaga soo tiirsado, ama meel bannaan iska tago. Yaa sunnada majliskuna waxay tahay in laysu soo dhowaado, weliba xalqad cilmi markay tahay sunnatulmajlis, yacani waxa weeye oo barakadu ku jirta iyo khayrku dhowaanshaha laysu soo dhowaanayo aan la tafaraaruqayn. Marka sunnaha majliskana hala ila. Labada xadiis aynu sheegnay labadu waa saabit oo waa saxiix. Marka furqatu alabdaan ayaa marka laga baqaayo inay markaa wax kale sababto sidaa looga digaya, iyadoo asaalatan furqatulabdaanku marka hore ay tahay mid mubaax ah haddaan mafsada ka dhalan, ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa in lagu dadaalo madharku inuu isku mid noqdo, laysu dhowaado, laysu dunmo oo la ijtimaaco, la kulmo, oo majliska xataa qudhiisa markaa isku si loo fadhiisto, yacni si isku dhow loo fadhiisto. Nabiga sala allahu aleyh wasalam xalqadiisa marka la joogo si giraana loo fadhiisan jiray, booskii yare bannaanba markaysaga nin baa geli jiray. Marka waxa weeye goobadaa loo fadhiisto, goobooyinku saasay u kala dambeeyeen. Xalqadda horeo meeli ka bannaanto, fakadi ka bannaantay, meel kale lama fadhiisan jirin. Marka sunnatulmajlis aad iyo aad ha loogu dadaalo. Maanta waxaa markaa jira tafaruq, ururo iyo dariiqooyin iyo jamaacaad iyo kooxaa loo qaybsan yahay, yacni manaahijtooda iyo dhaqamadooda iyo ictiqaadaadkoodu kala duwan yihiin, shareecada meel la kagama taalo. Tafaruquna waa kii laynaga reebay, walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Oo tafaruq iyo ikhtilaafka dee kuwii gaaladee horreeyey dariiqoodii weeye. Nabiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, waiftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wa sataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa, kulluha fi nnaari ila waaxida. Nabigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, yahuudi waxay u qaybsantoo u kala tagtay 71 kooxood oo firqadood. Kiristaanno wuxuu u kala tafaraaruqo u kala tegay 72 firqadood. Ummaddanna waxay u kala tegi doontaa 73 firqadood ama kooxood. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, dhammaantood naartay ku sugan tahay, bimacnaa naartaa lagu gelayaa dariiqa ay hayaan mid qura mooyaane. Qaaluu man hiya yaa rasuula allah? Waxaa lagu yidhi wa ayo rasuulka ilaahayow? Qaala man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Riwaayo kalena waxaa ku soo arooray hiya aljamaca. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam waa jamaacada. Jamaacadu waa ayo? Markuu nebigu xadiiska sheegayay jamaacadii joogtayay ahayd alrasuul wa saxaabatuh, waxay ahayd rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiis. Marka jamaacatu alaakhira ama aljamaacatu athaaniya waa ariiqii jamaacata aluulaa ciddii ku sugan. Saas aawadeed riwaayada kale sheegaysa man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii waxay la macno tahay hiya aljamaaca. Miisaanka wax lagu miisaamaya waa taas. Cid kastoo rasuulkiiyo saxaabadiisu dariiqay ku sugnaayeen khilaafta waxay noqonaysaa firaqii nebigu ka digaayey inay ka mid tahay. Dariiqa lagu badbaadayaana waa rasuulkiiyo saxaabadiisa dariiqoodii in la raaco. Taasaa sabiilulmu'miniinkii ah. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Sabiilulmu'miniinku waa rasuulkiiyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen in la maro, aan waxba lagu khilaafin. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam calaykum biljamaaca, jamaacada laazima.
Calaykum biljamaacaat lama odhan oo lama jamcin. Marka jamaacadu inay waaxida taha laga qaadanayo. Ahlucilmiga qaarkood markay xadiidkan fasirayaan, sida alimaamu Shaatibi waxau odhanayaa, haddii firaq mutacadidii ay noqon lahayd cidda badbaadaysaa, nebigu ma yidhaahdeen ilaa waaxida, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida ma yidhahdeen. Marka dariiq keliya oo dariiqii saxaabada, rasuulkiiyo saxaabadiisa cidda ku sugan ayaa cidda badbaadaysa tahay. Daabidka lagu kala eegayana waa kaa xadiisku sheegay. Saas aawadeed ummadda in firaq iyo axzaab iyo kooxa loo qaybiyo iyo dariiqooyin loo qaybiyo, dariiqa fulaaniya, dariiqa fulaaniya, iyo in loo qaybiyo guruubba loo qaybiyo oo la yidhaahdo waxa weeye tanna waa ikhwaan, tanna waa tabliiq, tanna waa caynkan, tanna waa taxriir, tanna waa kada wa kada. Ya waxa weeye waa dalaal, waa fitna, waa wixii laynooga digayey. Walaa tafaraquu bay soo gelayaan. Cabdullahi ibn Mascuud waxaa ka asaxday inuu yidhi aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Sanad saxiixay kaga soo aroortay. Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Keligaaba ad ahaatide waa wixii xaqa waafaqa jamaacadii ah. Haddaba qowl baa wuxuu leeyahay firaqa nebigu sheegaaye xadiiska ku tilmaamay waxaa looga jeedaa firaqii soo baxay casrigii salafka soo baxay, bes intaasay ku kooban tahay, oo khawaarij iyo muctasile iyo shiico iyo murji'o ayay ku kooban tahay. Ilaa aakhiru zamaanka waxa soo baxayaa xadiiska ma soo gudagelayaan. Qowl caynkaasa bacdi waa yidhaahdeen, laakiin huwa alkhata'u bicayni, waa khata' bayinoo cad, daliil ku soo aroorayna ma jiro, laa min kitaab illah walaa min sunnati rasuuli illah walaa min ijmaaci ahli sunnati waljamaaca. Firaqa xadiisku sheegaya inay intaa ku kooban tahay ama in la midoo wakhtigii salafka soo baxday inay ku kooban tahay. Marka in sidaa la yidhahdo ma waxa sababaya maxay tahay? Waa difaacun la doonaayo dalaalaadka qaarkood iyo baadiyaha qaarkood in la daafacaa sababaya. Culammadii hore laba shiikhoo ka mida waxaa laga soo naqliyey, Yuusuf ibnu Asbaad iyo Cabdullahi Mubaarak, mid inuu xadiiska ku fasiray in looga jeedo afarta kooxood ee saaya saasa weeye, alkhawaarij iyo ashiica wahaakada ila aakhirih. Mid kalena isagaan xadiiska ku fasiray inuu yidhi usuul bidac waa intaas. Waxaa ka dhashay bacdu alculamaa inay yidhaahdaan afartaa qaybood maadaama ay tahay usuululbidac, afarta waxaad u qaybisaa 72. Afar marka 72 loo qaybiyo maxay u helayaan? Min 18 bay u helayaan. 18 khawaarij sii, 18na shiica sii, 18na murji'a sii, 18na muctasila sii. 18 marka afar lagu dhufto maxay noqonaysaa? 72 bay noqonaysaa. Waa jiq. Intaa midnaba haddaanad ahayn dee khalaas. Maca kulli asaf waxaa laga soo wariyey qowlka caynkaasa culammada qaarkood sida Abi Camri Daani kitaabkiisa Urjuusada asaasuu maray. Bacdi kalea waxay yidhaahdeen may laba kale ha lagu soo daro, afartayaan lagu koobine lix bay noqonayaan usuusha bidacu. Lixda haddaba ha loo qaybiyo, lix 72 loo qaybiyey, min 12 bay u helayaan. Oo maxaa taloo isku wada sar jaray? Mid ka badanayso 13 noqonaysaa ma jirto, mid ka yaraanayso 11 noqonaysaa ma jirto. Maxaa isla wada eegto jag iskaga wada dhigay? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa ku sheegayaa fii bacdi kutubi inay bacdi yidhaahdeen yacni usuusha bidacu waa afar oo waxay u helayaan min 18, bacdina ay yidhaahdeen usuusha bidacu waa lix oo waxay u helayaan min 12. Dabeedna sheikhu waa radinayaa, waa naqdinaya. Qowlkaasi laysa calayhi asaaratu min cilm, daliilla ma leh. Cidda u iilataa waxay ugu iilanaysaa lihawa fii nafsi, walaakin lihawa nafsi sariiratun laa tuclami. Hawa nafsi daraaddeed bay ugu iilanaysaa. Wa ilaa dee culammadii salafka qaarkood waxaa laga soo naqliyey intaa ay sheegeen midnaba cidaan ahayn inay tabdiiciyeen. Culamada qaarkood marka waxay yidhaahdeen koobista arrinka lagu koobayo dhowr kooxood oo wakhtiyadaas soo baxay waa arrin qalad ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu odhanayaa tacyiinka la cayimayo la odhanayo kooxihii markaa taa iyo taa iyo taasay yihiin, dee nas ma cayimin, daliil ba inay u baahan tahay. Hadda sidaa markuu shiikhu leeyahay ugama jeedo ciddii dalaal iyo bidco la timi inaan la tabdiicinaynin, ugama jeedo. Laakiin waciidkan in lagu tacyiimiyo oo la yidhahdo firqa fulaaniya naartay gelaysaa, taas weeye tuu ka hadlayaa sheikhu. Taasna waxa weeye laynooma diran, waxaa inoogu filan cidi inay ku sugan tahay dalaal iyo bidca ay ku sugan tahay oo dariiqii saxaabada ay khilaaftaa inoogu filan. Digista laga digaayo intaasaa ku filan. Waxaa ku filan in lahay yukhshaa calayhi, waxaa looga baqayaa in kuwii loo goodiyayay uu ka mid yahay. Daabidkii marka lagu eego daabidkaa in laga waayaa ku filan, taas ayaa ku filan. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahaan xasrigaasi waa xasri ansaxahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya nafsuhu wuxuu yidhi shayga baatilka ahi Munxasir ma aha ee xaqa ayaa kooban. Marka daabidkii xaqee koobnaa baa la sheegay, laakiin shaygii baatilka ahaa waa shay aan munxasir ahayn. Masalan, arrinka ku saabsan waysada waxaan jebinaynin ha la tiriyo oo kalay ka dhigantahay buuri. Waxaa jebinayaa la sheegaa, laakiin waxaan jebinaynin waa wixii intaa ka soo hadhay. Marka dariiqii saxaabada marka la sheego, wixii ka soo hadhay waxay noqonayaan inay khilaafeenoo dee ka inxiraafeen oo ka weecdeen, saasay noqonaysa. Abubakrin Turtuushi sheikha la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii shanaad, qarniga lixaadna in yar buu ka galay. 520 markay ahayd hijrigu ayuu dhintay. Kitaabkiisa Alxawaadis walbidac markuu ka hadlayo mas'aladan iftiraaqa iyo bidaca, waxa uu odhanayaa firaqan 72-ka ee xadiisku sheegaayo ila alaan may gaadhin tiradu intaa, ilaa qiyaamu saaca arrinkaasu ayuu soconayaa u yaallaa. Bidco kastoo soo baxdaana waa gelaysaa, saasuu Durduushi odhanayaa Alxawaadis walbidac ka eg. Wuxuu odhanayaa sheikha la yidhaahdo Ibnu Batta, waa min culamaa'i qarni araabic, culamadii qarniga afraad buu ka mid ahaa. Wuxuu odhanayaa Yuusuf ibnu Asbaat ayaa cayimay oo yidhi afartaa kooxood weeyi usuushoodu, wuxuuna kaga hadlay bixasabi wuscihi, inta karaankiisu ahaa ayuu kaga hadlay. Laakiin dee arrinku intaa kuma koobnee, waxaa laga yaabaa ilaa qiyaami saaca ayuu arrinkaasi soconayaayo, koox kastaoo soo baxdaa waa gelaysaa oo dariiqii markaa khilaafta markaa waxa saxaabada. Hadal macnihiisu caynka ayuu ibaanada ku odhanaya. Xarbulkirmaani oo culammadii markaa salafka ka mid oo ardaydii Imaam Axmed ka mid ah, wuxuu tabdiiciyey qolyaha markaa araa'iyiinta ah ee ra'yada iyo qiyaasyada ictimaadaya ee nusuusta ka hormarinaya. Wuxuu kaloo tabdiiciyey qolo kaloo labaad oo la yidhahdo ashucuubiya. Ashucuubiya waa maxay? Waa qolo qaba tafdiilulcajam cala alcarab. Carabtay necab yihiin, cajamtii carabta waxay fadilaan cajamtay fadilaan. Ashucuubiya wuxuu tilmaamayaa inay yihiin mubtadica. Kitaabkiisa caqiidada ayuu ku sheegayaa in la yidhahdo Assunna lixarbi alkirmaani. Kooxihii la sheegayeyna aaraa'iyiintaasi kuma jiraan, yacni qiyaasyada ictimaadaya ee nusuusta ka hormarinaya. Calaa kulli xaal, mawduucaas culamo badan baa saas yadaa uga hadashay. Ibnu Cuthaymiinna wuxuu odhanayaa, culamada qaar ka soo naqlinaya aanu naqdinayna, inay yidhaahdeen xadiidkani markaa firaqa uu sheegayaa ma soo koobmayaan oo mid inay wada dhammaadeen la xaqiiqsanayaa ma jirto ilaa qiyaamadu dhacdo. Waayo cidda odhanaysa intaasay ku koobantahay daliil baa looga baahan yahay. Marka waxaa weeye, calaa kulli xaal, wax khayroo ku jiraa ma jiro kooxaha iyo firaqa iyo axsaabta iyo gurubada la sameeyey ee weliba markaa diintii la marmarinayo ee laga dhigaayo inay tahay axsaab diiniya, xisbiye diini ah, yacni laga dhigayo. Diintana markaa meel la kagama taalo. Yani nusuustii bay ka hor imanayaan oo nusuustii baa caaridaysa oo dariiqii salafkay caaridsan tahay, oo khayr hadday ahaan lahayd waxaa inooga dheerayn lahaa markaa ummaddan ciddii ugu khayrka badnayd, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Hadday khayr ahaan lahayd waa inooga dheerayn lahaayeen. Waxaana laga ishtiqaaqoo laga dhambalay axsaabta gaaladu marka ay samaystaan ee xukunka ku gaadhaan. Waxaana dallo looga dhigtay oo la yidhi khilaafadii ayaa la waayey, khilaafa Cusmaaniya. Marka si khilaafadii loo raadiyo, gaaladii maxay sameeyaan xukunka ku gaadhaan? Intay xisbiya sameeyaan bay dabeedna xisbiyada ay markaa jamacooda badiyaan iyo dadkoodii cidda ayidaysaa ilaa xukunka si ay ku gaadhaan. Yaa inagu yidhi marka hore khilaafo raadiya? Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca la yidhi. Laakiin khilaafa marka caama in la raadiyo ma daliil baa ku soo arooray kitaab iyo sunna? Cid la yidhi waxa weeye khilaafo raadinta la raadinayo ayay saa u sameeyeen oo culammada ka mida ma la og yahay? Ama saabiqiin ha ahaadaan, ama markaa culamo mutaqadimiin ha ahaadaan, ama culamo muta'akhiriin ha ahaadaan, lama ogaan. Waxay ugu yeedhi jireen dadka taacada ilah iyo taacada rasuulka iyo Allahoo keliya in la caabudo, sunnadana markaa waxaa la qabsado. Wa kafa. Arrinka ku saabsan tamkiinkana Ilaahay baa markaa ku shaqale. Sacyiga loo sacyinayo, la raadinayo oo la odhanaayo xukun baan raadinayaana, dee fitan bay xambaarsan tahay marka horeba, wax laynoo dirtayna maba ahaba. Altaariikhu yuciidu nafsa. Waxaa lagu gaadhayaa dee tawxiidkiiyo sunnada markaysaga in lala yimaado iyo daacada. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Wa aqiimuu asalaata waatuu azakaata wa atiicuu arasuula lacallakum turxamuun. Dariiqa lagu gaadhaya waa tawxiidkaa lagu gaadhaya, iimaankii camalka saalixa lagu gaadhaya. Laynooma diran in la yidhaahdo.
Yacni waxaan markaa raadinaynaa khilaafa caama. Istikhlaafku waa ficlullah. Ilaahay cidduu doono isagaa khaliifo ka dhigaya, cidduu doono isagaa tamkiininaya. Waxa laynoo diray ee layna amray waynu la nimaadnaa. Taacada ilaah iyo taacada rasuulka waynu la nimaadnaa. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard. Man yastakhlif? Allah. Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Man yumakkin? Huwa Allah. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Waxaa lagu helayaa waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Markaasaa layna amrayaa salaada iyo zakada inaynu la nimaadno iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam la ateeco ayaa markaa layna amraya. Wuxuu kaloo Ilahay yidhi: aladiina in makkannahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakata wa amaruu bilmacruufi wa nahaw cani ilmunkar. Yacnii kuwa Ilaahay u gargaaraya waa kuwii. Waxaa ka horreeya: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahuddimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smu llahi kasiira walayansuranna allahu man yansuruh ina allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi lard, manka ka bedel, walayansuranna allahu man yansuruh, walayansuranna allahu aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waatawu azakata wa amaruu bilmacruuf wanahaw cani ilmunkar. Kuwa Ilaahay u nusraynaya waa kuwaas. Marka ariiqa tamkiinka iyo istikhlaafka iyo nabadgelyada lagu helayaana waa in lala yimaado wanaaggii. Laynama odhan yacni xukuumad raadiyo lama odhan. Nebiyada qaarkood iyadoo aynay xukuumad gaadhin bay markaa dhinteen amaba la dilay. Waajibkii la amrayna way la yimaadeen, maaha inay khasaareen. Dadka qaar waxay wax ku qiimaynayaan yacni waxa weeye manaasib la gaadho ama xukum la gaadho iyo wax la mida. Markaasaa la odhanaya taasi waa dacwa naajixa iyo jamac farabata. Hidaayada Ilaahay baa ku shaqa leh. Jamaca dadku inay bataan xataa wax lagu diray maaha. Adiga xaqa inaad caddayso, xaqa sheegtaa ku saaran. Ilaahay baa cidduu doono hanuuninaya, cidduu doonana luminaya. Hidaayada Ilaahay baa bixiya, midaad shaqo ku leedahay maaha. Marka waxa weeye hadday khayr ahaan lahayd waxaa la iman lahayd ummaddan qaybteedii hore, salafkii baa la iman lahaa. Wax khayr kuma jiro. Waxayna ka mid tahay qarnigii 14aad waxyaalihii soo baxay ka mid tahay. Muslimiintu hore umay aqoon. Khayr soo kordhoo ka maqnaana ma aha ee waa shar soo kordhay. Waxaa dhiig daadanaya adduunyada waxaa lagu magacaabay jamaacaadka u sababa. Qaarkood weliba markaa beenbeenha u sheegtaan salafiye inay yihiin. Waayo manhaju salaf iyo ariiqu salaf in la raacayaa dacwa iyo sheegasho ma aha, waa itibaac iyo ictiqaad iyo ka manhaj yeelad iyo sidii saxaabada markaa dariiqoodii in la qaabsado oo la raaco. Kuwii aynu xalay ka warramaynay Juhaymaan iyo dee waxay sheeganayaan ahlulxadiis inay yihiin oo culammada dariiqooda hayaan, dee waana lunsanaayeen, baadi bay ku sugnaayeen. Qaar baa waxay isku magacaabeen aljamaca asalafiya fi dacwati walqitaal, waana markaa tasmiya baatila ay isku magacaabeen. Waxay samaynayeen ay ku jireenna waxay ahayd markaa baatil iyo markaa fitan iyo dalaal bay ahayd. Markaa khayr ku jiray ma jirin. Sheegashada dadka qaarkood beenbeen ay u sheegtaan in waxa weeye dariiqii salafka ay hayaan iyagoo ka leexday oo waxa ay samaynayaan dariiqii salafka barna ayna kaga ool ee ay khilaafsantahe waddo kala qaadeen oo subushii ay u leexdeen. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Yacni waxa weeye waa dariiqii siraatulmustaqiimkaaydo ka inxiraafeen oo ka weecdeen. Marka ashyaada nooca.